Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Bal maantaan ka hadalno lacagta iyo sidee lacag loo helaa. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad maqasho muuqaalo online-ka lacag ka samee, dhaqaala intaasaan ka sameeyey, sidee si deg deg lacag loogu sameeyaa adoo gurigaaga jooga, jiif oo jaq, waxyaabahaas inaad maqashaa laga yaabaa. Haddaba online-ka horta marka lacagta laga sameeyo, offline-ka miyay kala fudud yihiin? Lacagta online-ku ma jiif oo jaqa, ma sahlan tahay? Caadiyana lacag maxaa lagu sameeyaa? Sidee lacag loo sameeyaa? Ayaan bal marka koowaad muuqaalkan ku faaqidi doonaa, insha Allah. Haddii marka aad tahay dadka muuqaalada gaagaaban ee muusiga badan leh jecel inay daawadaan oo muuqaalada boring-ka aad daawan karin, bye bye. Dabcan muuqaalkan hoostiisa waxaa yaala muuqaal kale, almost waa sii gudubtaba. Laakiin haddii aad tahay dadka xasiloon, degan, muuqaalkan waa dhammaysan doontaa, sababtoo ah waa educational video, muuqaal waxbarasho aan isleeyahay wax badan ayaan kala faa'iideysan doonaa. Marka koowaad aan ka bilowno online businesska ama online-ka qaabka lacagta looga sameeyo iyo offline-ka qaabka lacagta looga sameeyo, farqi noocee u dhexeeyo? Haddaan soo koobo, farqi saas uma dhexeeyo. Online-ka iyo offline-ka labadaba isku dadaal ay u baahan yihiin, isku dadaal ay u baahan yihiin. Bale marka online business la dhaho ama online-ka lacag ay ka sameynayso, online-ka xoogaa yar ka yara adag. Oo haddii maanta aad dukaan furanayso, dadka aad wax ka iibinayso markay ku imaadaan dukaankaaga, kuma dhahayaan yaa tahay iyo inteen kugu aaminaa iyo 10-kan door wax iga iibi, sidee kugu aamini karaa iyo maku dhahayaan, sababtoo ah boor weyna ku dhegan, dukaana ku yaala. 10-ka doolar oo qofka ka qaadayso waxaa ka qiimo badan alaabta dukaanka ku dhex taala. So already trust waa haysaa. Online businesska daa u imaano, waxaa u baahan tahay, haddiiba dabcan aadan location lahayn oo waxaaga dhan ay ku base garaysan yihiin online, ama freelancer aad tahay oo web designer ama graphic designer ama video editor, whatever oo freelancer ka yahay, ama online business aa bilowday oo gurigaaga alaab soo gadatay, alaabaa ka dalbatay China, Dubai, gurigaaga lagu keenay, xafiis ma furanin, waa package garaysay, page aa u samaysay, kadibna xaysiin aa ku bilowday. Xaysiinta markaas ardada kula soo hadli doono, dadkaas kula soo hadli doona marka koowaad waxay isweydiin doonaan ama ay gudaha usoo geli doonaan pageka xaysiinta ku samaysa, and then waxay fiirin doonaan historygaaga, waxyaabaha soo dhigtay. Haddii hal muuqaal aa soo dhigtay, waxay u badan tahay inay u fahmaan inaa scam tahay. So culeyska koowaad halkaasoo ka bilaabana, aaminaadda. Marka online-ka ku ganacsanayso ama freelancer aad tahay, waxaad u baahan tahay in aaminaadaada aad dhisto. Waxay dhahaan, hadduu qof ku imaado rabo in wax kaa iibsado, haddii qofkaas uu ku dhaho "Niyo, lacagtaas ma haysto oo waa isoo diyaarina," waa caadi. Hadduu ku dhaho "Ma rabo," waa caadi. Laakiin midda xanuunka badan waxay tahay hadduu ku dhaho "Sideen kugu aaminaa?" So aaminaaddu waa number 1. Marka online businesska la joogo, waxaa number one ah in lagu aamini karo. Haddaba sidee lagu dhisaa aaminaadan? Aaminaadan waxaa ku dhisi kartaa inaad content abuurto. Contentiga noocee waay? Muuqaalo daanyeera ma abuure? AI oo daanyeer ma abuure? Mase AI kale oo madaxweynaha u eg ma abuure? Kadibna xaysiin ma ku sameynay? Kadibna in lagu aamino ma artaa? No way. Waxaa u baahan tahay muuqaalo wejigaaga isticmaaleyso, AI aanay ahayn inaad sameyso, sababtoo ah waxa sahlan qof kasta wuu sameyn karaa. Maanta AI-ga qof kasta uu sahlan yahay, prompt oo qoraa, kadibna wuxuu helayaa muuqaal AI, daanyeer labisan, daanyeer suud xiran, enough weeyaan. Laakiin daanyeerkaas aaminaadaada ma dhisaayo. Dadku ma daanyeer wax u dhiibanaya mase adiga wax ku dhiibanaya? Adiga wax ku dhiibanaya. So daanyeerka ma aamini karaan. Marka waxaa u baahan tahay nafsadaada, adiga qof ahaan go'aan qaadan kara, saa hadda u joogtay muuqaalka iska damin kara, muuqaal hal saac duubi kara, waxba credit kugu soconin, like muuqaal dheer samayn kara. Inaad taas sameyso ayaa loo baahan yahay. Badanaana aad ka hadasho waxa aad rabto dadka inaad ka iibiso, serviceka aad rabto dadka inaad ka iibiso, product aad rabto dadka inaad ka iibiso, inaad muddo ka hadasho si dadku dabcan ay u fahmaan waxaan inaad khibrad u leedahay oo lagugu aamini karo. Hadda isla fahnay hadda farqiga u dhexeeya online businesska iyo offline businesska, oo aan hadda soo sheegnay online-ka inuu kaaga baahan yahay more trust oosan igu soo ordahayn. Bal hadda isla fiirino sidee lacag loo sameeyaa. Dhalinyaro badan waxaa jirta ila soo hadasho oo ay dhahayaan "Niyow, waxaa rabaa inay sameyso website oo blogging ah oo aan AdSense ku xirto. Ma haysaa website blogging aan kaa iibsado oo AdSense uu furan yahay?" Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, qofku isma weydiinaya miya haddii uu jiro website AdSense uu furan yahay Oo aniga lacag ay iga soo gelayso oo mar kastaba, bil kasta dabcan $100, 200, xataa 100 ugu yaraan celcelisaan bil kasta iga soo gelayso, and then aan rab inaan ku iibiyo $100. Hal mar $100 ay soo gasho iyo bil kasta 100 ay soo gasho, midda ii fiican? Bil kasta ii fiican. So maxaan u iibinaaba? So haddii aad aragto qof ku dhahayo "Waxaan ka iibinaya website AdSense uu furan yahay", scam waay. Ka carar, kobahaaga gasho, ka carar meeshaas. Marka waxba ha raadinin wax diyaarsan. Dhalinyaro badanoo waxaa arkaysaa waxay raadinayaan YouTube shuruudaha loo buuxiyo inay gataan, waxay raadinayaan AdSense lacag sameyna inay gataan. Wax walba waxay rabaa in loo diyaariyo, kadibna hore ay ka sameeyaan. Arrinkaas waxaa la yihahdaa instant gratification. Qofku wuxuu rabaa raaxa degdega, wax kasta inuu degdeg ku helo. Noloshii social media qofka badsaday, maantana scrolling oo kor iyo hoos u wadaa, taasoo marka wuxuu u maleeyaa nolosha dhabta ah inay lagu dabaqi karo. Macquulna maaha. Sida caadiga ah, haddaa rabto inaad guuleysato, wax inaad ka miro keento, waxaad u baahan tahay inaad waqti qaadato, inaad safarka ku raaxaysato u baahan tahay. Uma baahnid wax inaad degdeg ku gasho, hore ka hesho. Waxaa jirto arrin kaloo dabcan dhalinyaro badan ayadana ay soo weydiiyeen oo lagu qaldo dhalinyarada aanan fahansanayn, weliba kuwa fahansan kama wado, kuwa aan fahansanayn. Arrinkaas wuxuu yahay, qof baa wuxuu kusoo weydiinaya, wuxuu kuleeyahay "Waxaa rabaa inaad barto digital marketing, sidee ku baran karaa?" Haddana u sheegaya, waxaa leedahay koorsooyin qaadan kartaa amaba YouTube aa ka daawan kartaa. And then waxaa kuu soo celinaa, "Waxaan TikTok ka daawaday kuwa dhahayaan digital marketing aa sameynay, koorsaan iska diiwaangeli, koorsana si iibine, marka lacagaas lagu sameynaa. Ustaad, sidee lacag looga sameeya? Ii sheeg." So qofkaas aqoon ma raadinayo, lacagoo raadinaya. Sidee wax u sheegi kartaa marka? Uma sheegi kartid. So lacagta maxaa ka horeeya horta? Marka koowaad in adiga dhisantaa ka horeyso, in adiga aqoonta leedaha ka horeyso, kadib baa lacagta imaanaya, kadib baa lacagta imaanaya. Hadda kahor nin dhalinyaro la soo hadlay sidoo kale, wuxuu ugu dhahay "Waxaa rabaa koorsada social media marketing inaa barto." Markaas waxaa ku dhahay "Diyaar waay, koorsada waa kaa diiwaangelina." Markaas waxaa ugu dhahay "Niyow, waxaan ku walwalsan oo dhahay inaan qaato digital marketing ama inaan qaato social media marketingka, midee ii fiican? Midee si dhaqso lacag looga sameyn karaa? Macnaha midee haddii aan bilaabo maanta aan hore lacag kaga sameyn karaa?" Markaasaa dhahay "Lacagta maxaa ka hadlaysa? Horta wax bar horta marka koowaad." Markaas waxay ugu dhahay "Niyo, waxaa rabaa inaan ku wareerin, waqti badan iga dhumin oo hore aan lacag kaga sameeyo. Marka waqti badan ma rabo niyo, dadkan waxay sheegayaan, marka waqtigaas badan ma rabo." Waxaan ku celiyey "Iskuul ma dhameys?" "Haa," oo dha, "iskuul waa dhameeyey." "Meeqa sana dhiganaysa?" Waxay ugu dhahay "12 sana soo dhiganaya." And then 12 sana iskool soo dhiganaysa. Okay, nin fiican aa tahay. 12 sana iskool soo dhiganaysay, hal maada kamida laguguma sheegin si lacag loo sameeyo. Maanta markaa iskuulka dhameyso, waxaa rabtaa inaad hal bil gudaheeda lacag waali ku sameyso. How is that possible? Macquul ma tahay? So wuxuu dhahay "Walahi sax waa, ni waa inaa xirfadda la bartaa ka hor ismaana sax waa." Anyway, haddii aad rabto inaad lacag sameyso, lacagaa rabtaa maano, lacag haddaad rabto inaad sameyso, waxaad sheegtaa value-ga aada hayso, qiimaha aa hayso ee lacagta lagaga bedelinayo sheeg. Haddaadan wax qiimo haynin, lacag isma taqaanin. Sideedaba lacagtu waxay taallaa meesha problem ku yaallo. Haddii adi problem oo haysto, problemkaaga xalli, dadka ka iibi. Haddii aad taqaano dadka problem haystana, problemkooda ka xalli, lacag weydiiso. Haddii meesha aanu problem jirin, lacag ma jirto. Haddii problem oo jiro, lacag waa buuxdaa meeshaas. Waxayna ku xiran tahay hadba problemkaas intuu leegyahay. Hadduu problem yar yahay, lacag yaraa helaya. Hadduu problem weyn yahay, lacag badanaa helaya. Taas marka waa wax universal ah oo dabcan laisla ogyahay. Haddii aa problem xaliso, lacag gundahaagay buuxdaa, gundahaaga ayay buuxdaa. Haddiise aad rabto inaad nolol qayaali ku noolaato oo aad ka baxsato reality-ga, oo aadan nolosha inaad wajahda aad rabin, waxay u baahan tahay qiimaha ay u baahan yihiin, waxaa u baahan tahay inaad bixiso. Haddaad rabin, si fudud waxaad iska noqotaa forex trader and then noloshaada qayaali iskaga noolaaw. Kadibna waxaa dhagaha ka buuxsataa forex influencerska markay ku dhahayaan "Ula dhaqan sida ganacsi oo kale forexka, ha ula dhaqmin sida qamaarka oo kale." Qamaarkaba ganacsi ahaan waa ula dhaqmi kartaa. Haddaad suud usoo xirato maalinkii, kadibna aad casinoga imaato, kadibna aad bilowdo inaad kor iyo hoos wax u tuurto, sell buy aa ku jirto, ganacsi ahaan waa ula dhaqmi kartaa. Laakiin reality maaha, nolol dhaba maaha, nolol qayaali waaye oo hadhow dambe gadaal aa ka ogaan doonto Markii dabcan goori goor ay tahay, lacag kaaga khasaarto, waqti kaaga khasaaro. Laakiin adiga oo 20 jir ah, 30 jir ah, 40 jir ah, haddaaba easy money raadinayso, lacag si sahlan lagu sameeyo, adaa cirka roobka og. Ilaa halkan muuqaalka hadda soo gaartay, marka koowaad waxaad leedahay quality dad kooban ay leeyihiin in muuqaal 10 daqiiqa ah qof inta meel fadhiisto, edit aan lahayn, music aan lahayn, wash wash aan lahayn, like prank aan ahayn, maxaan ku sameeyey iyo maalinteeda iyo aan ahayn, qof inta daawado asoo isdhahayo wax ka faa'iid. Horta hadda halkan soo gaartaba waxay caddeen u tahay in aad tahay qof dadka farakutiriska inaa kamid tahay. So naftaada u hambaliyey, hana iska luminin diirad saaridan iyo inaad boring dareemi karto. Ama buug akri ama muuqaal aad dhibsanaysa daawo. Inaad boring dareento marnaba ha dhaliilsanin, waa wax fiican oo maskaxdaada caafimaadkooda kor u qaadi doona. Nala wadaag ilaa iyo muuqaalka daqiiqadaha soo gaartay aad ku ekaatay. Sidoo kale nala wadaag haddii dabcan ay jirto qaab sahlan oo lacag loo sameeyo, annagana aan u sameyno. Haddii aad aaminsan tahay in xirfado la barto, juhdi la bixiyo, qofkii dadaalana dadaalaa Xaaji Cabaas waa dhaafaaye, Xaaji Cabaas uu dhaafi karana, nala wadaag. Dhammaantiin guul ayaa idiin rajeynayaa. Waxay noo balana xagga sare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.